Madaxweynaha dalka Tuunis Kais Saied ayaa soo saaray go'aan lagu daabacay dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Tuunis, kaasi oo siinaya madaxweynaha awood ballaaran, soona celinaya hanaankii madaxnimo ee jiray qabyo. Qoraalkan ayaa lagu qorsheeyay in loo gudbiyo aftida dadweynaha ah Julaay 25-keeda. Dastuurka qabyada ah oo lagu daabacay faafinta rasmiga ah oo ka kooban 142 qodob ayaa qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Tuunis uu la wareego awoodda fulinta nidaamkaasi oo caalami ahaan loo yaqaano nidaamka madaxweynaha, halka uu ahaa nidaamka baarlamaaniga ah oo ku dhisan dastuurka 2014-kii. Dastuurka cusub ee qabyada ah ayaa dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Tuunis uu awood u leeyahay in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka kooban yahay, islamarkaana ay shaqadooda joojiyaan. Awoodda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in xilka sare ee rayidka ah iyo kuwa ciidamada uu u dhiibo dowlad goboleedka, kadibna soo jeedin ka timid ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha dalka Tuunis ayaa sidoo kale magacaabaya garsoorayaalka marka uu magacaabo golaha sare ee garsoorka. Qaybo qoraalka dastuurka cusub ayaa dhigaya in madaxweynaha uu xasanad ku leeyahay inta xilka hayo, islamarkaana aan wax laga qaban karin waxqabadkii uu ku sameeyey gudashada waajibkiisa shaqo. Sida ku cad dastuurka qabyada ah ee la soo jeediyey, Saciid waxa uu ku sii wadi doonaa in uu dikreeto ku xukumo ilaa laga soo dhiso baarlamaanka cusub ee doorashada la filayo in la qabto bisha Diseembar ee soo socota. Dastuurka cusub ayaa u oggolaanaya madaxweynaha in uu soo bandhigo hindise sharceedyo oo isaga mas'uul ka yahay oo aanan faragelin lagu samayn karin. Sidoo kale dastuurka wuxuu abuuri doonaa gole cusub ee loogu magac daray Golaha Qaranka ee Gobollada, kaas oo noqon doono aqal labaad ee baarlamaanka.